Suurat Alcalaq waa suura iyaduna makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra. Suuraddan marka waxaa la yidhahdaa shanteeda aayadood ee ugu horeeya waa aayadaha ugu horeeyey ee nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankao dhan shantii aayada ugu horreysay ayay ahaayeen. Caaisha radia allahu canha, xadiiska Bukhaari Muslim ba uu warinaya, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay waxyigu ku bilaabanayay wuxuu ugu bilowday riyo. Wuu riyoonayaa, riyadaa uu ku riyoodayna subaxii wuxuu arkayaa iyadoo caddaan ah, si ugu riyooday ayuu u arkaya. Sidaa markuu ahaa ayaa nebigu wuxuu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam inuu khalwo noqdo, inuu meel keligii gaar, dadkii maadaama uu arkay fasaadsan yihiin, wuxuu iska jeclaaday inuu keligii noqdo. Godleydaa marka qaaru Xiraa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku khalweyn jiray. Halkaasuu marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ku caabudi jiray. Kadib marka isagoo halkaa jooga ayaa waxaa u yimid Malakul Jibriil baa u yimid. Malakul Jibriil markuu u yimid waa qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ceejiyey. Kadibna waxa uu ku dhahay: "Iqra, akhri." Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ma ana biqaari, mid wax akhriya ma yihi." Haddana mar labaad buu qabtay. Nabigu waxa uu leeyahy: "Ilaahay, xaaladaydu aad u adkaatay oy naftu inay iga dhacda aan ku sigtay." Markaasuu isii daayay. Haddana wuxuu dhahay: "Iqra." Haddana waxaan ku dhahay sidoo kale: "Ma ana biqaari, mid wax akhriya ma yihi." Mar kaluu i qabtay haddana. Markii dambe uu isii daayey wuxuu dhahay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Intaasaa marka waxaa weeyaan aayadihii ugu horreeyey kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka aad buu uga naxay arrinka, ugana murugooday. Markuu soo laabtay, gurigiisii buu kusoo laabtay. Xaaskiisii Khadiija radia allahu canha ayuu wuxuu dhahay: "Iduduub." Waa la duuduubay. Markuu muddo duuduubnaa ayuu soo kacay. Khadiija marka wuxuu ku dhahay: "Waxaan u cabsooday naftayda, waxaan uga cabsooday inaan halaagsamo." Khadiija marka radia allahu canha waxay ku samaysay, way dejisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof haddii aragtay argagaxsanna, waxyaalaha qofka laga rabo kow waxa weeyaan inuu qofka dejiyo. Marka markay dejisay waxay ku tiri: "Iska daa inaa hadda halaagsantida, Ilaahay weligaaba ku hoojin mayo. Maxaa yeelay tilmaamaha aad leedahay tilmaamo qofkii yeesha la hoojiya maba ahaba. Maxaa yeele waxaa tahay qof martida soora oo qofka baahan oo caawiya oo meelaha mataqaana xaqa dhan u garab siiya oo waxa asaagaa laga waayo adigaa lagaa helaa. Marka weligaaba hoogi maysa." Kadib way kaxaysay nin la yidhaha Waraqat ibnu Nofal oo markaa nasraani ahaa oo Injiil iyo qori jiray ayay u geysay. Waxay tiri: "Bal wiilka adeerka u tahay oo warayso." Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waa u warramay, sidii loogu yimid buu u sheegay. Wuu gartay marka cidda u timid inay tahay Malakul Jibriil. Wuxuu ihi: "Midka kuu yimid waa khayrwadihii wey, khayrwadihii weeye, waana midkii u yimid Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, midkii u yimid wey. Haddaan noolaado," buu yidhi, "markii qoomkaagu ku saarayaanna waan kuu gargaaraya." Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka aad buu ula yaabay. Wuxuu la yaabay inay qoomkiisu saari doonaan, maxaa yeele aad bay u jeclaayeen, Maxamed Alamiin ayay u yaqaaneen. Maadaama taa ay u yaqaaneen, marka nabigu wuxuu la yaabay inay bixin doonaan. Markaasu wuxuu ku dhahay: "Oo may saari doonaan kuwan?" Markaasuu dhahay: "Haa, way ku bixinayaan, maxaa yeele qof lama imaanin waxa aad la timid oo kale ilaa waa lala coloobay." Sidii bay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii magaalada Maka laga saaray. Saasaa marka waxaa weeyaan aayadaha ugu horeeya ay suuradda kusoo degeen. Kadib qur-aan kaloo badan baa soo degay, Suuratulmudathir iyo suurado kale. Aayadaha dambe marka waxay iyaguna soo degeen gadaal bay kasoo degeen. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: "Iqra, akhri, waxaa lagu waxyoonaya akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adoo ku bilaabay, alladii rabbigaasoo khalaqa, abuuray khalaa'iqda oo dhan, khalaqa alinsaana, insaankana waxa uu ka abuuray min calaqin, xinjir xagge. Iqra, akhri waxaa lagu waxyoonayo, wa rabbuka, rabbigana, alakramu, midka sharaf ugu sharafta badan wey, alladii kaasoo callama, baray insaanka, bilqalami, qalin inay wax ku qoraan baray. Callama alinsaana, insaankii waxa uu baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn. Kalaa, waxaa sugan, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, inuu xadgudbo, an ra'aahu, markuu isu arko, istaqnaa, inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa ayaa arrujaca, laabashadu ahaatay. Ara'ayta, bal ka waran, alladii, midka, yanhaa, reebaya, cabdan, adoon, idaa sallaa, marka uu tukanayo. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana, hadduu yahay midka wax laga reebaya, cala alhudaa, hanuun hadduu ku sugan yahay, aw amara, ama hadduu faray, bitaqwa, Alla ka cabsiga. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, hadduu beeniyey kaa wax reebayaa, oo watawallaa, uu jeestay. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, bianna Allaha, Alla, yaraa, inuu arkayo.
Kallaa, ha ka jooge, lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin waxa uu ku sugan yahay gaalnimada ah, lanasfacan, waxaanu qabanaynaa oo nu fujinaynaa, binaasiyati, fooda, naasiyatin, food baanu qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin, mid beenley ah, khaati'atin, oo haddana gaf badan. Falyadcu, marka ha u yeerto, naadiyahu, ehel dadka naadigiisa fadhiya iyo fagaarihiisa, kuwa kooxdiisa ha u yeerto. Sanadcu, waxaanu u yeeraynaa, azabaniyata, malaa'igta naarta ka shaqaysa. Kallaa, ha ka jooge, laa tutichu, ha adeecinkaas, wasjud, sujuud, oo waqtarib, alle xaggiisa u dhowow. Iqra, akhri, waxaa lagu waxyoonaya akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo ku bilaabay, alladii, rabbigaasoo, khalaqa, abuuray, khalaa'iqda oo dhan ayuu abuuray. Khalaqa alinsaana, insaankii waxa uu ka abuuray, waa bini aadamkii, min calaqin, xinjir xaggeed. Insaanku marka kow waxa uu ka soo bilowday ciid, waa nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Ilahay ciid buu ka abuuray. Kadibna duriyadiisi waxaa laga abuuray nudfa ayaa laga abuuray. Nudfada waxaa ku xiga calaq, kadib waxaa kusii xiga mudqa, kadibna lafa ayay noqonayaan, nafti baa lagu afuufaya. Marka maraaxishiisii mid ka mid ah ayuu Alla sheegaya subxaana wa tacaala. Marka min calaqin, xinjir xaggeed ayaa laga abuuray. Iqra, akhri, waxaa lagu waxyoonaya akhri. Wa rabbuka, rabbigaana, alakramu, midka ugu maamuuska iyo sharafta badan wey, alladii, kaasoo, callama, baray, bilqalami, qalinka in wax lagu qoro. Ana khalaa'iqda insaanka ayuu wuxuu baray inay qalinka wax ku qoraan. Qalinka haddaan la heleen baa la yidhahdaa dhammaan cilmi oo dhan iyo dhaxal oo dhan waa u lumi lahaa. Maxaa yeelay culuumta oo dhan waxaa lagu soo gudbiya waa qoraal. Qoraalka qalinka lagu qorayo ayaa lagu soo gudbiyey. Marka waa mana sheegad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mana sheeganaya addoommadiisa, waana nicmo aada u weyn. Callama alinsaana, insaankii waxa uu baray insaankii oo dhan, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn oo hanuunka ah, oo caddaynta ah, oo wax qoridda ah, oo farsamooyinka ah, waxaa kala duwan ee insaanku maanta gacanta uu ku hayo kulligood Ilaahay baa baray subxana wa tacaala. Maalin kasta in baa la baray. Waa aragti teknolojiyadda iyo waxyaalaha casriga meeshay marayaan. Waxyaala waxaa soo bixi doona hadda inaan ogeyn. Waxaasoo dhan Ilahi subxana wa tacaala waa cilmigiisa, isagaa Alla dejiyey subxaana wa tacaala. Maalinba qeyb baa insaankii la baraya oo la fahamsiinaya. Callama alinsaana maa lam yaclam. Kallaa, waxaa sugan oo xaq ah, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, inuu xadgudbo, inuu xadgudbo oo uu kibro oo rabbigii subxaana wa tacaala uu ku kibro, cibaadadiisana uu ka tago. Waa goorma? An ra'aahu, markuu is arko oo naftiisa arko, istaghnaa, inuu deeqtoomay. Markuu isu maleeyo inuusan cidna u baahnayn, waa markaasi marka uu kibrayo. Aayadaha marka dambe waxay ka hadlayaan aynu ku soo degeen ninkii la oran jiray Abujahl. Abujahl ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu mar wuxuu ballan qaaday inuu madaxa kaga istaagay. Nimankii la joogay gaaladaa wuxuu ku dhahay: "Wareedhaha, Maxamed intuu yimaado oo meesha idinkoo fadhiya uu yimaado, ile Kacbada ag fariisan jireen, halkaa intuu yimaado yuu miyuu meeshaas wejigiisa ciidda saa ugu u marmarinaya, idinkoo dhan oo wada daawanaya? Hadduu maanta anoo jooga hadduu yimaado, halkaas luquntan kaga istaagay." Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waa yimid, salaadii buu galay. Salaadii markuu galay, Abujahl marka waa soo dhaqaaqay, isagoo raba markaasi inuu nabiga madaxa kaga istaago. Markuu u soo dhowaaday wax yarba, yaa waxaa la arkay ninkii intuu argagaxsan yahay oo gadaal u laabtay oo cararay. Isagoo argagaxsan markuu laabtay ayaa nimankii la joogay waxay: "Dhowr, maxaa kugu dhacay? See xaaladdu kaatay?" "Waxaan arkay," buu yidhi, "riti aad u weyn oo markaasi ku sigtay," buu yidhi, "inuu madaxa aniga dhanba i jaraba." Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay, wuxuu arkay wuxuu ahaa malakul Jibriil, hadduu tallaabo soo qaadi lahaana waa la kala goyn lahaa. Ninkaasaa marka nin dhib badanna ahaa. Kaasay marka aayadahan ay ka hadlayaan. Midda kale waa tilmaan guud oo waxay bixinayaan dee qof kasta oo waddada Ilaahay ka leexda dhaqamadiisa ayay muujinayaan. Kalaa, marka waxaa sugan, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, inuu xadgudbo, an ra'aahu, markuu is arko, naftiisa arko, istaghnaa, inuu deeqtoomay oo markaasi hanti leeyahay oo xoola uu leeyahay oo awlaad uu leeyahay, uusan cidna u baahnayn. Ina ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayaa arrujca, laabashadu ahaatay. Insaankii o dhan baa loo sheegaya meesha loo laaban doona waxaa weeyaan waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah wey.
Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Ara'ayta, marka bal ka waran, waa arrin la yaab leh, alladii midka ka waran yanhaa reebaya cabdan addoon, midka reebaya waa Abujahale, cabdan addoon ka reebaya, addoonkaasna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa sallaa, marka uu tukanayo, marka uu tukanayo midka addoonka Ilaahay ka reebaya, bal kaasi xaaladiisa ka waran. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu yahay midka wax laga reebaya oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam cala alhudaa, hanuun korkii hadduu ku sugan yahay, aw amara ama hadduu faray bitaqwa, alla ka cabsiga oo tawxiidka iyo ikhlaaska ah, miyuu haddana ka reebaya? Qof wanaag gacanta ku haya la garay, qof xumaan samaynaya in xumaanta laga hor istaago, laakiin qof wanaag samaynaya wanaagna ku sugan sidee looga hor istaagaya wey? Marka waa la yaabo. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba hadduu beeniyey midkan wax reebaya Abujahal ah xaqii hadduu beeniyey, oo watawallaa haddana uu jeestay oo iimaankii uu ka jeestay, alam yaclam miyuusan ogeyn bianna Allaha alle yaraa inuu arkayo, alla inuu arkayo u jeedo miyuusan ogeyn? Tan marka waxay qabanaysaa sidaba qof kasta oo dembiile ana way qabanaysaa. Qofku markuu dembiga galayo waxaa leeyahay miyuusan ogeyn Ilaahay inuu arkayo subxaana wa tacala? Hadda waxaa laga yaabaa tusaale ahaan dadka tuugada oo kale, tusaale ahaan hadduu qol soo galo oo alaab meel taala arko, inuu isku dayi lahaa inuu qaato, laakiin markuu damcay inuu qaato hadduu arko qof meesha agteeda fadhiyo oo kale, faruhu ka qaadaya, wuu iska daynaya, maxaa yeele qof baa u jeeda. Laakiin Rabbulcaalamiin oo xilliba aan mataqaanaa ka maqnayn, isaga waxaa weeyaan ma qiimeynayo. Isagoo Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala ayuu khaladkii samaynaya. Xitaa qofku markii uu waxaa la dembiga gelayo, markuu dembiga gelayo waxaa la hadduu aaminsan yahay Ilaahay inuusan arkayninna wuu gaaloobaya. Hadduu waxaa la rumaysan yahay Ilaahay inuu arkayana, waxaa la Ilaahay buu ihaanaysanaya. Macnaha sumada arka indhihiisoo shan ah, indhihiisoo shana waxaa sameeyey, bal waxay ga qaadoo kale camal. Marka waxay ka dhigantaa ihaano, adoo og Ilaahay inuu ku arkayo subxaana wa tacaala, haddana ficilkii xumaa inaad samaynaysa, macnaheedu waxa weeyaan waa qiimeyn la'aan. Waana midda laga rabo qofka muuminka inuu iska ilaaliyo markuu khaladka geli rabo inuu Ilaahay xasuusto subxaana wa tacaala, khaladkana uu dib uga laabto. Alam yaclam marka miyuusa ogeyn kaasi biana Allaha alla yaraa inuu arkayo oo hadhowna abaal marin doono wey. Kallaa, ha ka jooge oo waxa uu samaynaya ha ka istaago. Lain lam yantahi hadduusan ka reebtoomin gaalnimada iyo nebiga dhibidda uu dhibayo, lanasfacan waxaanu fujinaynaa binaasiyati fooda, foodaanu qabanaynaa. Naasiyatin food baa la qabanaya, kaadibatin oo beenley ah oo been sheegaysa, khaati'atin oo haddana ah mid gefsan. Marka hadda waxaa la cabirayaa waa foodi. Waxaa la fooda Allah subxana wataala wuxuu leeyahay markii dadka naarta lagu tuurayo, fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam, waxaa la qabanayaa fooda iyo gomadaha. Marka saa inta loo qabto qofka marka la ihaananayo, saa inta loo qabtaa marka saa loo wildaaminayo. Hadda waxaa la qabanaya foodii baa la qabanaya. Foodii marka Allah wuxuu ku tilmaamay laba arrimood: inay tahay mid been sheegaysa haddana gafsan. Waxaana laga wadaa baa la yidhi waa qofka foodaa iskale. Waxay kaloo dadka la yidhahdo sayniska lagu ogaaday baa la dhahaa maskaxda bini aadamka qeybba shaqo gaar ay qabataa, qayb baa aragga qaabilsan. Hadda meelaha dambe oo kale bay ku aadantaa la yidhahdaa. Haddii qofka hadda meelaha wax looga dhufto, indhaha way madoobaanayaan, ma arkayo. Qayb waxaa jirta marka maqalkay qaabilsan tahay, qayb sida araggii bay qaabilsan tahay, qayb waxay qayb xusuustii bay qaabilsan tahay. Qaybta waxaa la yidhi hore waa qaybta waxaa la yidhi qofka dhan hagtaba, waxaa la yidhi waa qaybta go'aanka ka qaato. Go'aanka markuu qaadanayo waxaa la yidhi qaybta hore ka qaadanaya. Hadduu wax diidayo, go'aanka waxaa soo saaraya qaybta hore. Hadduu wax qaadanayo oo shayga aqbalayo, go'aanka horey buu ka imanaya. Hadha waa qaybta go'aanka, waana sababta Qur-aanku u tilmaamayo inay tahay kaadibatin haddana khaati'a. Maalinta qiyaamahana foodaas baa la qabanaya. Falyadcu marka ha u yeerto naadiyahu golihiisa. Dadka maaragtay naadiga waxaa la yidhahdaa meesha fadhi kudirirka ah, dadka asxaabta kula ah, dadkiisa marka gaalada ee meesha fadhi kudirirka la jooga, bal kuwa ha u yeerto inay wax u qabtaan. Sanadcu waxaanu u yeeraynaa azabaniyata, malaa'igta naarta ka shaqaysa wey. Zabaniya waa naarta muxuu ahaa malaa'igta oo naarta ka shaqaynaya weyaan. Kuwaasaa marka loo yeerayaa oo ka shaqaynaya wey isagana oo markaa cadaabka ku tuuraya. Kallaa, ha ka jooge, waxa uu samaynaya ha joojiyo. Laa tutiichu, adiguna ha adeecin Nabiyullaahi Muxamedow. Waxaa laga wadaa Salaada uu kaa hor istaagayo ha ka reebtoomin ee salaadaada tukow. Hadduu marka qof isku dayo inuu wanaagga kaa hor istaago, ha qaadanin, aduu wanaaggaagii mar kastaba samey. Wasjud, sujuud, oo macnaheedu yahay tuko, Ilaahay u tuko subxaanahu wa tacaala. Waqtarib, dhowow, oo Ilaahay daacadiisana u dhowow. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.